Wax kasta ood isku daydeen oo kale waad ku baaba'deen. Dimuqraadiyaad tijaabiseen 60kii, waa ku fashilanteen. Shuuciyaad tijaabiseen, waa ku fashilanteen. 4.5 baad tijaabiseen 2000 baa la bilaabay, soo maayo? 2000 baa la bilaabay, 4.5 waa ku fashilanteen. Carta laga soo bilaabay, reer Jabuuti baa noo dhodhoobay, balaayaa ka dhacday. Waxaa la wixii xuquuqa siyaasi ah Soomaali oo dhan shan weel bay ku qaybsanaysa. Afar qabiil dhiil buuxay qaadanhayaan: Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Baleebdarrada adigu eeg, xaggee ku taallaa? Kitaabkee qoray? Minhaajkay ku taallaa? Minhaajka kitaabka Cartay Jabuuti lagu qoray ku taallaa. Dir baa lay, Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Oo bilmunaasaba jamciya hadda lasoo dhaafay, hadalbaad buu kuu dhiibaayay. Anoo waxaan ku tukaday masaajidkii Daarul Arqam Kalashwa, anuu masaajidkii sii gelahaya yaa gaari la istaajiyey, daaqadii baa la dejiyey. Nin baa iga salaam, oday ah oo aad u labisan oo quruxsan oo waayeel. Wuxuu ihi: "Sheekhu, horta waan ku taageeraa. Kow, habeennigood hadalkaasina aad baan ugu boga, laakiin annagaad naga tagtay," buuri. Qolihii Isaaq iyo Dirbur waad u qiilbixisay, laakiin annaga Digil iyo Mirifle waad naga tagtay. Darawalkii gaadhigooda oo nin dhallinyaro meelahaasaan ku qiyaasay 30 jir oo nin xoog badan ah baasna islaamay. Wuxuu yidhi horta wuu ifiri, wuxuu yidhi: "Wadaadkii hadalka adkaaba." Markaasaa waxaan idhi, Cabdullahi baa ila socday, markaasaa waxaan idhi: "Maxaad dhibsatay hadalkayga?" Wuxuu yidhi: "Aabbahay baad gaalaysiisay." Ninkan aabbihii gaalaysiinkaa garanaya soo sheega. Anna waan ka baxay. Waxaa idhi: "Aabbaha ma wax naga dhexeeya ma jiree, kursigu ku fadhiyin baan ku haysta. Kursigaa maan rabay kitaabka Rabbiga inuu ka taliyo, asna wuu u diiday. Nin walba kursigaa ku fadhiista oo kitaabka Rabbigiina diiday, aminkan magaal buu ii yahaan," adhi. Wuu aamusay odaygana. Waxaa idhi Digil Mirifle mar kale ayadna xaqoo siin doonaa. Almuhim, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal slam qaal: ina Allaha la weyne yardaa lakum alaaan, saddex buu Rabbi idinla jecel yahay muslimiine. Ina Allaha yardaa lakum alaaan, Rabbi saddex buu raalli idinka yahay inaad samaysaan. Wayaskhatu lakum alaaan, saddexna waa idiin neceb yahay inaad samaysaan. Ilahay saddex waa neceb yahay inaad samaysaan, saddexna waa jecel yahay. Yardaa lakum, Rabbi wuxuu raalli ka yahay oo uu jecel yahay an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilahay keliga inaad caabudaan, xaggana idin u sharig yeelin. Waanu soo marray xadiidka dhowr jeer. Wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican, wa an tactasimuu, inaad qabsataan, bixabla Ilaahay, kitaabkiisa, jamiican, si wada jir ah. Haddaan xadhig Ilahay la haysanin, ha la kala jabo, taasay danta ku jirtaa, ha la kala dhaqaaqo wey. Maxaa yeelay waa an tactasimuu bixablillaahi jamiican. Ilahay goormuu jecel yahay inaan midowno? Markaan nahay muslimiin. Markaan gaala nahayna inaan kala tagno Ilahay jecel yahay. Maxaa jira? Gaalo midowday adduunkay baabi'inayaan. Gaalo midowday isku tagtay loo noolaan mahayo. Maraykan oo 50 iyo dhowrka dowladoodaa midoobay adduunkiibuu rogay, sumayda arag. 51 state miya aw nimanka ku noolaa ee xogow waxaa ka soo qadqaadan jiray, xaggee jiraan? Haysha Cabdisalaam, wadaad baa farta kugu soo fiiqahay. 50 miyu ahaa? 50 daloo isku tegay wey, 50 daloo isku tegay. Afrika meeqa dal wey? Imise waa Afrika? Inay isku tagto lama ogolo, inay isu yimaadaan shan ka mida lama ogolo, mamnuuc. 50na waa la midaynaya. Reer Yurub 27 waa laisu keenay, way midoobeen. Carab duwal Khaliij oo lixa laisu keeni laaya la kala wadaa, Baxrayn, Kuweyt, Imaaraat, Qatar, eber lama ogolo. Waa lagaa shaqaysanaya. Haddaad midowdo waa maxay? Awood baad yeelanaysaa. Wainama alcizatu lilkaathiri. Marka midnimadu waa awood iyo quwo weeye, tafaraaruquna waa tafuntof iyo jab weeye. Marka haddii gaalo la yahay in la tafaraaruqaa fiican oo la jabo si lagu faraqsado. Haddii muslimiin yahayna la yahayna waa in la midoobo. U fiirsa xadiid: wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay, kitaabka Ilahay, diinta Ilahay inaad qabsataan si wada jir ah buu Rabbi jecel yahay. Wa an tunaasixuu, inaad la talisaan buu Ilaahay, daacad u noqotaan wey. Munaasaxadu waa daacadnimo. Wa an tunaasixuu, inaad la talisaan, u daacad noqotaan buu Ilahay jecel yahay. Man wallaahu Allahu amrakum, axadkuu Ilaahay u dhiibay taladiinna. Amrakum damiirka yaa loo yaa la hadlahaya? Kaaful khitaabka yuu ku dhacaya? Innaga. Ayib, amarkeenu muxuu yahay?
Amarkeennu wuxuu yahay waa amar diineed. Nimaan annaga naga tirsanayn oo muslim ahayn madax nooma noqon karo, Ilaahay tale noogu dhiibi mahayo, xil noo qaban mahayo, xataa hadduu noo magacaabo ma asaxaayo. William Ruto hadduu noo magacaabo qaadi oo yidhaha muslimiintan jiif qaadi ooga dhigay, ma asaxaayo, baatil, ilaa ay muslimiinta ku qancaan Kenya jooga. Waa ina muslimiinta Kenya jooga ay dhahaan "Go ahead, waan raalli baan ka nahay." Hadday ii dhahaan, laa yakuunu qaadiyan ijmaacan. Madaxweynaha soo magac waxba kama jiraan. Madaxweynuhu hadduu muslim yahay sax, hadduusan muslim ahayn isagay u taallaa. Taladan annagay naga go'daa, annagay naga timaadaa, annagay naga fushaa. Annaguna waxaa nugu fula amru samaa, Ilahay amarkiisa. In Allaha yaxkumu maa yuriid walaa mucaqiba lixukmih. Idan hawsha waa sida addoommaan nahay, Ilaahay baa na abuuray, asagaa na leh, wuxuu na amraan yeelaynaa, taladiisa talahan ma soconayso. Saasuu adduunku ku dhisan yahay. Wixii intaa diida tofontof iyo tafaruq baan ku ognahay. Ha jabo, inuu midoobana laga talin maayo, ha kala socdo. Warka inaad fahantaan baa la rabaa. Intaa waa intuu Ilahay idin raba. Waa kow, Ilaahay keligii caabuda, kitaabka Rabbiga inay wada qabsada. Saddex, taliskiinna iyo maamulkiina ka dambeeyo oo daacad u noqdo. Maxaa ka fiican? Waa intaa, waa inta Ilaahay ummadda midayn lahayd wey. Tawxiidka ummadda mideeya, kitaabka Rabbiga istiqaamada mideeya, in madaxa daacad loo noqdo, runta loo sheego, xaqa loo caddeeyo, wanaagga lagu garab istaago, xumaha laga qabto baa mideeya. Wax kasta ood isku daydeen oo kale waad ku baaba'een. Dimuqraadiyaad tijaabiseen 60kii, waa ku fashilanteen. Shuuciyaad tijaabiseen, waa ku fashilanteen. 4.5 baad tijaabiseen, 2000 baa la bilaabay, soo maayo? 2000 baa la bilaabay, 4.5 waa ku fashilanteen. Carta laga soo bilaabay, reer Jabuuti baa noo dhodhoobay, balaayaa ka dhacday. Waxaa la wixii xuquuqi siyaasi ah Soomaali oo dhan shan weel bay ku qaybsanaysa. Afar qabiil dhiil buuxay qaadanhayaan: Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Baleebdarrada adigu eeg, xaggee ku taallaa? Kitaabkee qoray? Minhaajkay ku taallaa? Minhaajka kitaabka Cartay Jabuuti lagu qoray ku taallaa. Dir baa lay, Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Oo bilmunaasaba jamciya hadda lasoo dhaafay, hadalbaad buu kuu dhiibaayay. Anoo waxaan ku tukaday masaajidkii Daarul Arqam Kalashwa, anuu masaajidkii sii gelahaya yaa gaari la istaajiyey, daaqadii baa la dejiyey. Nin baa iga salaam oday ah oo aad u labisan oo quruxsan oo waayeel. Wuxuu yidhi: "Sheekhu, horta waan ku taageeraa. Kow, habeennigood hadalkaasina aad baan ugu boga, laakiin annagaad naga tagtay," buuri. Qolihii Isaaq iyo Dirbur waad u qiilbixisay, laakiin annaga Digil iyo Mirifle waad naga tagtay. Darawalkii gaadhigooda oo nin dhallinyaro meelahaasaan ku qiyaasay 30 jir oo nin xoog badan ah baasna islaamay. Wuxuu yidhi horta wuu ifiri, wuxuu yidhi: "Wadaadkii hadalka adkaaba." Markaasaa waxaan idhi, Cabdullahi baa ila socday, markaasaa waxaan idhi: "Maxaad dhibsatay hadalkayga?" Wuxuu yidhi: "Aabbahay baad gaalaysiisay." Ninkan aabbihii gaalaysiinkaa garanaya soo sheega. Anna waan ka baxay. Waxaa idhi: "Aabbaha ma wax naga dhexeeya ma jiree, kursigu ku fadhiyin baan ku haysta. Kursigaa maan rabay kitaabka Rabbiga inuu ka taliyo, asna wuu u diiday. Nin walba kursigaa ku fadhiista oo kitaabka Rabbigayna diiday, aminkan magaal buu ii yahaan," adhi. Wuu aamusay odaygana. Waxaa idhi Digil Mirifle mar kale ayadna xaqoo siin doonaa. Almuhim, Soomaali baashaas aafo wey, 4.5 aafada. Waxaa la saddex afartaa qabiil mooy, wixii ka soo horoo dhan ee Soomaali kala ahaa ee laandheero kala, maxaa la yidhi? Bakeeri haafaad qaadanaysaan, dhiilka laydiin buuxin maayo. Waa aafo ummadda lagu baabi'inayo, faara qabiilkii qabaadila la diimaynaya, la tarsiikhinaya. Ninka hadda 0.5 hadda yidhahda dhilka lay buuxiyo, nin waalan baa loo arkaaya. Mad waalan tahay, sharcigii baad ku tumanaysaa. 25 sano lagu soo dhaqmahayo, ilaa 2000 baa la dejiyey. Laftirkiisaa gaalnimo ah, laftirkiisaa gaal. Alqaanuunu idaa ulzima wa saara mulzaman muxuu isu bedelayaa? Xeerku haddii la dejiyo oo ummadda la laazimiyo, ninka ka yidhahdana bir lagu lafa bixinayo, hee, kufr buu isu bedelaya, laftirkiisaa gaalnimo ah. Iska ilaaliya. Dadka muslimiinta waa in diin iyo dadnimo iyo shaqada yaa ahal u ah, yaa qaban kara, yaa u dhigma lagu qabto wey. Laakiin baashanaad gaaladu inoo dejiya iska ilaali. Waa in la dumiyo, in la dumiyo u baahan tahay.
Nin walba kursiga ku fadhiistoon islaamka ku maamul ummadda inuu gaaliya ummadda in loo sheego weeye. Waxaan socon maayo. Soomaaliya ha noo dunsanaato, saa ha noo ahaato ilaa laga helhayo muslimiin qumanoo kitaabka u heeliya oo dastuurka ku kufriya oo 4.5 ku kufriya oo walaalo Ilaahay ah. Idinka dhanba hal hotel baa idin deeqa. Soomaali 30 milyan baa tin baa le. Laba hotel oo ku yaalla China ayaa kiiba midna 15 milyan baa degan, midna 15 milyan. Laba hotel baa idinku filan iyo baqaalo weyn hortiina laga furo ood ka adeegataan iyo laba maqaaxi oo weyn raashin ka cunta, dhulka intiisa kalena la beero oo xoolaha lagu dhaqo oo dalag ka soo baxo. Idinkaa laydiin soo qixi lahaa oo suweysara noqon lahaa, laakiin waxaa weeye dhaqankii diineed baa laydiin diidan yahay. Wixii aad awood ku wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun baa laydiin diidan yahay. Wayakrahu lakum, ilahi wuxuu idin kohonayaa lakum haddaad muslimiintiinoo Rabbi uusan jeclin dhaqan ka dhigataan qiila waqaala. Waxaa la yidhi qiila, waxaa la yidhi waqaale, hebel wuxuu yidhi, aduu ma warfaafiyaa tahay, maxaa ku daba dheg waxa asaga. Wa kathrata su'aal buu Ilaahay koonayaa, su'aal fara badan oo macna darra ah, midaan diin ku salaysnayn oon dan ku xidhnayn baa laga hadlahayaa, su'aal badni. Wa idaacat almaal, wahada bayt lqasiid, iyo hantida nicmada aad dayacdo. Idaacat almaal, maalkoo la dayaco. Maalkoo la dayaco waa maxay? Waa maalka oo meelaan bannaan aad ku bixiso, waxaan bannaanayn baad ku bixisay, baatil baad ku taageertay, baarlamaan baad ku taageertay, kursi kufri aad ku taageertay, zina waa ku zinaysatay, waa khamraad ku cabtay, dad muslimiinoo islaynayaad qoryo ugu iibisay, fitnaad ku hurisay, meel aan loo bannaanayn baad ku bixinaysa. Idan ayadna Ilaahay ma jecelo, ka fogaada wey.